Mahad ma damqanayo, ma odhanayo hooyo halkaas ay xanuunaysa iga daay. Mahad ma odhanayo hooyo yacni waa xanuunsanaya ama waxaas ay dhibaysa iga daay. Deeqa waxaan rabaa inay ogaatay inay hooyo tahay oon u damqanayno.
Kulan wacan daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sar ruux kombaad kusoo aragteenba. Qofka oynaya ee murugada iyo tiiraanyada ay ka muuqato waa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Hodan wax kale kuma dhicin, waxay la murugootay oo ay aada uga calol xumaatay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Deeqa iyo aabe Siciid oo xaalad adag wajahaya kadib markii ilmahoodii ay muddo dhowr sano ah aysan dhabtooda aysan saarin, xaalad adagna uu wajahayo. Qisada hooyadan Deeqo oo aan goordhow aada uga baaray baraha bulshada islamarkaana aan daawaday ayaan rabaa inaan waxyar soo kookoobo saad idinkan u fahantaan. Hodan waxaa ku qasbay inay oyso maybina intiina badan waxaa laga yaabaa inaad la socotaan haddii aad ku sugan tihiin wadanka Mareykanka, si gaara magaalooyinka mataanaha. Hooyadan Deeqa ayaa lagu magacaabaa. Waxay sheegtay 2021-kii in caloosheeda ubad ay galeen, thenna markii dambo uu Ilaahay ku irsaaqay laba mataano oo wiil ah. 2022-kii bishii koowaad, I think, inay leedahay inay kasoo hormartay fool aan xilligeeda ahayn. Dhakhtarkii markay tagtana loo sheegay inay qalliin tahay. Qalliinkii markaas lagu sameynayay in dhaqaatiirtii dhibaato ay gaarsiiyeen maskaxda ama madaxa Mahad Yare. Mahad wixii intaasi ka dambeeyey xaalad adag ayuu wajahayay. Hooyadii aabihii dadaal badan ayay ku bixinayeen xaaladda wiilkooda. De wadan shisheeye markaad joogto oo haddana dadku ay gaala yihiin, in badan waa lagaga awood badan. Haddaad Afrikaan tahay, qaxooti tahay oo Muslim tahay, mar walba meeshaas waa ku dulman tahay. Waxaa la yidhahdaa qofka waa citizen, lama dulmin karo, bla bla bla, laakiin gaal waa gaal. Hadday ku heshiiyaan oo isku kaa bahaystaan, markasta iyaga ayaa markaa ka awood badan. Akhiiran hooyo Deeqa iyo Absciid abtuna waagii halgankaasi ay bilaabeen ilaa ay hadda ay ku jiraan. Dadka Soomaaliyeed ayay ugu baaqayaan inay garab istaagaan oo ay heel u noqdaan oo ay wax dhinac walba ay ka caawiyaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay Hodan oo ay ka dhawaajisay in dadkii matalayay kuraasta iyo baarlamaanka iyo everything dowladda ku matalayay inaysan hal qof u imaanin. Sababta marka waxay tahay Soomaali waa isku mid. Siyaasi Soomaali ah marka uu dankaa leeyahay oo keliya ayuu hoostaada imaana, ayuu kuu baryaa, wuu ooynaa. Maalinka uu dantiisa gaaro oo kursigaasi fuulo, wax rajaah ma lahan inuu kuu imaado. Iska day haddii halkaas ku nafbixiso lagugu dhagan yahay, telefoon kuma soo dirayo, kuma soo booqanayo. Marka Hodan waxay sheegtay in maanta maalin aan ahayn iyagoo noo baahan oo baryootamaya ayaan halkan ku suganaya tiri. Intii karaankeena waxaan diyaar unahay tiri inaan garab istaagno hooyo Deeq. Sababta waxay tahay ilmuhu waa ilmo yar, waxaa loo dhiibiyay qof aan hooyadiis ahayn, dhibaatooyin adag kala kulmaayo. Daycare adig meelaha caruurta lagu daycarena ma ahane, waa meel loogu talagalay dadka xanuunsan iyo caruurta waalidiintoodu dayaceen in loogu talagalay in lagu xanaanay. Ma hadda markaad fiiriso, hooyadiis ayaa baratay cilmiga caafimaadka si loo daryeelo caruurta xanuunadaas oo kale qabo. Marka waa laga ilaaliyey cunugii. Marka xaalad adag ayuu wajahaa. Ugu yaraan uun haddii maanta tiisa ay soo gasho, waxaa fiican inuu hooy dhabta hooyadiisa uu ku nafbaxo, iyadoo markaas isku totoosisato. Haddii Ilaahay caafimaad u siinaayana iyadoo haysato oo xanaanaysanaysa inuu Ilaahay subxana watacaala caafimaad u siiyo. Maanta haddii cunugaaga halkaas ku dhibaatoonayo aadan soo fiirin karin, aadan cunto siin karin, cunto hadda maba jirtid, tuba wax lagu siiyaa, xaalad adag ayay marka wajahaysa hooyo Deeq. Aan u wada kacno dhammaan reer Mareykan. Hadduu muuqaalkan idin soo gaaro, like saara, u duceeya Africa meel walba oo muuqaalkan aad ka daawanayso. Please aan hooyadaas iyo aabahaas aan garab istaagno si cadaalad u helaan oo ilmahaas yar ugu yaraan uun gacanta cadowgaas looga soo bixiyo, uuna dib ugu soo noqdo gacanta waalidiintiisa si markaas uu helo daryeel waalidnimo. Waana mahadsantihiin daawadayaal.
Waxaan aada uga xumahay caawa inaanu ugu talagalnay meeshan inay nagala hadlayno, ay nagu support gareeyaan guruubyada nagu matala dowladda ee magaca Soomaaliyeed wata. Waxaan aada uga xumahay inay cudurdaaro badan oo soo sheegteen. Iyagana waxaan leeyahay maanta waa annaga, berri waa idinka, maalintiinaan idin sugaynaa. Waxa weeyaan annagu haddanu shacabka Soomaaliyeedna halkanaan idiin fadhinaa, berri idinkaa campaign dooni doona, idinkaa aniga iyo intay lamidkaa u yeedhi doona, markaasaanu ku idinka jawaabaynaa. Ta xigta, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay aabbo Soomaaliyeed oo kasta oo awlaad dhalay maalintiisa inayna soo garab istaagaan.
Waxaa kaloon ka rabaa haweenka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ee state of Minnesota. Waxaan marti idinka ahay, anoo magacayga iyo mansabkayga ku hadlaya, ah gabadh walaashiina oo mediaha, social mediaha idinku jirta iyo qaybta fanka. Weliga intaan idin soo hor istaaga waxba idimaan weydiisan, laakiin Deeqa anigu waxaan aqaanaa 20 sano ka badan. Deeqa waxaan aqaanaa iyadoon hawl awlaada haysan oo iyadna ay single tahay, anaan single ahay. Maanta waa hooyo afar awlaada haysata oo dhashay, Alla subxaana wa tacaalana uu ku arsaaqay. Qofna kama aaminayo, gaal iyo muslimba kama aaminayo. Deeqa saddexdeeda ilmoodee kalena way haysanaysaa, Mahadna ma haysanayso, taa ma aaminayo. Waxaan ogahay Deeqi hooyaday tahay. Waxaan ogahay Deeqi kartiday leedahay. Waxaan ogahay Deeqi awlaaddeeda meeshay u taagan yihiin. Waxaan ogahay inuu Ilaahay Deeqa ku arsaaqay xaaji wanaagsan oo nasab ah oo awlaaddiisa jecel oo aabbo wanaagsan oo tilmaan leh inuu yahay Saciid. Marka qoyskan sidaa u aqaano ee aan ogahay maalintii uu Mahad dhashay iyo intaanu Mahad dhalan iyo wixii Mahad markii uu dhashay kadib la marsiiyey Deeqoon ogahay ayaan marti idinka ahay. Waxaan Alle subxaana watacaala maalinta yowma qiyaamaha la hor istaagayaa Deeqa waxa ku dhacay qof bini aadan oo Soomaaliya u maamushkarayaan, xataa Yuhuud lamaa jeclaadeen waxa Deeqa ku dhacay inay ku dhacaan. Maxaa dhacay? Awlaadaadii oo aanad u maydhan karayn. Qadarta Ilaahay baa keenaa caafimaadka iyo xanuunka labadaba, Alle subxaana watacaala baa haya. Laakiin awlaadaadii ood arkaysood adigu aad masaxan karto, ood adigu haysan karto, ood adigu rogrogan karto, oo Ilaahay nimcaduu ku siiyeyba alxamdulilah leh, oo lagu leeyahay awlaadaadii ma taaban kartid, awlaadaadii ma arki kartid, awlaadaadii ma rogrogan kartid, aad arkayso qof kale iyo guri kale oo aanu u qalmin oo la geynayo awlaadaadii. Foster care waan wada naqaanaa. Systemka foster care waan wada naqaanaa. Foster care qofkaad adduunyada ugu nacabtahay lama jeclid. Haddaad daawataan TV-yada, gaaladu waxa ugu badan ay ka hadlaan ee nolosha ka ridaa waa foster care. Awlaaddu waxay ku hadlaabaan waa foster care. Waa qof aan awlaadan aan dhalin oo toddoba awlaad iyo sideed awlaada guri ku wada haysanaya. Subaxii hadday rabto uma kacayso. Mahad ma ooyayo, ma odhanayo waan ooyayaa oo waan gaajoonayaa. Mahad ma odhanayo irbadaad igu mudaysaan way xanuunaysaa, iga daaya. Mahad isma dhaqaajinayo. Mahad kuuma sheegayo waxa lagu sameeyey. Mahad ma damqanayo, ma odhanayo hooyo halkaas ay xanuunaysa iga daaya. Iga raalli ahaada. Mahad ma odhanayo hooyo yacni waan xanuunsanaya ama waxaas ay dhibaysa iga daaya. Ma odhanayo xafaayadaad igu daysa iga saar. Marka Ilaahay iyo subxaana wa tacaala Deeqa u arkayaa. I never wish that to any human being. Marka waxaan idinka baryayaa, adinkoo hooye ayaanoo hooya, inaynu Deeqa garab istaagno. Waxaan rabaa Deeqa inay aragto inay dad leedahay. Deeqa waxaan rabaa inay ogaato inay hooyo tahay oon u damqanayno. Waxaan idinka rabaa hooyo kasta oo awlaad tii dhashay intuu Ilaahay barre siin doonay intii hore usoo dhashayba, waxaan rabaa Deeqa inaad xanuunkeeda dareentaan. Waxaan rabaa Deeqa kabtay xidhantay inaynu xidhanno. Ilmahaagii oo aan kula hadlayn, oo aan kuu damqanayn, oo aan kuu xanuunsanayn, oo cunto haddii la siiye ku odhanayn waan cunay, oo hadduu ku yidhaa waan xanuunsanaya aan kulahayn halkaas ay xanuunaysa, oo haddii maanta xafaayadda loogaga tago aan xafaayaddii aan odhanayn maanta laigaga tegay. Ilmahaa yari wuu yaalaa, ilin bis baa ka socota sometimes. Yacni qof aan responding dhan lahayn oo haddana loo dhiibay dad aan dhalin. Can you imagine that? Qof aan dhalin baa hayaa, qof aan u dimqanayn baa hayaa, qof aan kala jeclayn hadduu 10 saacadood uu xafaayad ku jiro halkaa yaallo ayaa hayaa. Systemka iyo qadartu way kala duwan tahay. Qadarta Ilaahay baa keena xanuunka iyo caafimaadka. Systemka laakiin waa waxaynu la dagaalami karno. Waxaynu kula dagaalami karnaa inagoo wadankan qaxooti ahaan laynagu keenay, haddana we have a right, we have a power. Waxaynu haysanaa dad magaceenna iyo mansabkeenna aynu wadankan ku saarnay inay wax ka noqdaan. Kaasi hadduu inoo hadli waayo, berritole waxba inooma qabanayo. Ama Ohio ha joogaan, ama state Minnesota ha joogaan, ama Seattle ha joogaan, nin walba oo magaca Soomaali ku hadla maalinta uu awlaadeenna ay u baahan yihiin iyo hooyooyinkeen ninkan maanta inoo kacayn, inaguna berri ma naqaan. Ka.
Aan innaga inoo damqanin, awlaaddeena u damqanina ma naqaan. Waxaan marka anuu idinka baryayaa, especially hooyooyinka iyo aabooyinka halkan ku sugan iyo intuu codkaygu gaari doono, war haddaynan inagu isku tashan, ninka cadiinama yaqaan. Wuxuu kuu yaqaanaa inaad adna Soomaali tahay, aad madowdahay, aad islaamtood xijaabi tahay. Ilmahaagu, ilmaha cadaanka sida loogu degdega ka Soomaali looga cararo, ka Soomaaliga loogama cararo. Ilmahaagu it's a piece of cake inay qaataan, because isku jismi maaha. Systemka wuxuu ka yahay ina yaro minorities, wuxuu ka yahay ina yaro hooyadii qaxooti ahayd. It doesn't matter your status. It doesn't matter whether you were born or not born. You are minorities in this country. So haddii inagoo minorities aynu codkeennii kala qaybsanno oo aynu inagu isku hadli weynay, aynoo hadlaya. Haddaynu maalintii ay inankeenna iyo ilmaheenna la qaato aan dhaqaaqi karayn, aan nuuxsan karayn, haddaynaan odhan karayn maanta waan garab istaagayaa dhaqaale iyo dheef, oo maanta af hadday noqotona waan kula hadlaya, hadday dhaqaale noqotona iyo lawyers na waa kanoo maanta waan ku caawinaya, haddaynaan heli karayn, maxaynu magacan Soomaaliyana isku soo baabinayn, waddankeena kusoo gubnay ka helaynaa? Waxaynu u baahannahay Somali community, whether you are in Ohio, whether you are in Minnesota, whether you are in Seattle. Magaca Soomaali wuxuu u baahan yahay strong community. Carabtu magaca islaamnimay ku dacwoodaan oo ay ku qaataan, laakiin maalinta qofka Soomaaligu magaca islaami ugu tagayna ma yaqaanaan. Communitygooda si ay ugu caawiyaan, innaga inooma caawiyaan. War haddii uu qof inaga dhintay, inaynu isgarab istaagno. Haddii eeg maanta Minnesota waxa ugu badan ee ku dhinta waa dhalinyar. Waxa ooyeysa waa hooyo Soomaaliyeed. Inanka yara jeelka ku jira waxa u dagaalamaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Ilmaha yara la qaadanaya waxa u ooyeysa waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaanu ka rabnaa ragga Soomaaliyeed garabkooda ay baneeyeen inay nagu buuxiyaan. Annagu waxaanu nahay dumar, 80% emotion baanu nahay, 20 baanu ku shaqaynaa. 20-kaasaanu awlaadda idinku korinaa. Haddii awlaaddii sidan looga hoos baxo, idinkuna aadna garab istaagi weydaan, waa xanuun. Waxaan rabnaa inaad dhaqaale nagu garab istaagtaan. Waxaan rabaa inaad af nagu garab istaagtaan. Waxaan rabnaa inaad nagu garab istaagtaan morally, like inaad moralna siisaan, inaad tidhahdaan hooyo wanaagsan baa tahee soco, hooyo wanaagsan baa tahee dhaqaaq. Taasaan annagu ku tamarina. Waxaan maanta reer Minnesota iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin idinka codsanayaan, walaal, haddaan agtiina in yaroo qiimaa ku leenahay, inaan Deeqa u istaagno, Deeqa inaynu u istaagno, inaynu ku istaagno dhaqaale, inaynu ku istaagno damiir inaynu dhaqaaqo. Waxaa kaloo jirta website-ka Mahad markaad gashaan warqado petition oo loo baahay inaad saxeexdaan. Warqadda inay hooyo walba inoo saxeexday, aabba walba, si aanu u gaarsiino 100,000, kadibna uu kiiskeenu ugu gudbo Supreme Court, si ummaddu ay inoo maqlaan, si adduunyadu inoo gaadho. Hal qof oo idinka mid ah oo aad u share garaysaa difference buu samayn karaa. Deeqa waxay u baahan tahay dadka khibriga ula, dhakhaatiirta ama sharciyanka looyarada ah. Qofkii qof yaqaana caawimaadooda waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay la tashigooda. Waxaan u baahannahay inay Mahad recordkiisa eegaan. Waxaan u baahannahay inay Mahad medicalkiisa intay eegaan ay naga siiyaan any kind of maxaa la yidhahdaye, aqoon waxay uga leeyihiin. Waxaan rabnaa inay naga caawiyaan dhinacii looyarada ee dowladdiiyo sharciga meeshaanu mari lahayn. Soomaali looyar waa ka buuxaa, dhakhaatiir way ka buuxaan. Qof walba oo wax ku magacaaban oo magaca Soomaaliyada, we just need that help. It's one push. Hadday dhaqaalo noqoto, it's a $1 that makes a difference. Hadday dhakhaatiir noqoto, one doctor or nurse or anybody oo Soomaalideena magaceena. Ma rabno imika dad caddaana. Waxaan u baahannahay ummadeenna inay u xuquuqda inankeena u doodaan, inaan loo yaro oo na yidhaahdo, okay, hadday noqoto criminalkiina halkan aan idinka caawinayna, hadday noqoto ilmaha xuquuqdiisina xaggan aan idinka caawinayna. State Minnesota meelaan uga badannahay ma jirto, haddana meelaynu isaga itaal yarnahay ma jirto. Minnesota maanta haddaan idin odhan lahaa ree hebel, Hodan Cabdiraxmaan Dheero ree hebela ayaa caawimaad u baahan, wallaahi bilaa tala meeshooda shaqali lahayd. Haddaan idhaahdo Deeqa, Deeqa maanta waa ree hebel oo caawimaad ba u baahan tahay, albaabadana way jebi lahaayeen. Haddaan odhan lahaa Saciid waa reer hebel oo waxaan u baahanahay sidaa, meeshan dhaqaaliyo lacagtu way isdhaafi lahaayeen. Laakiin waxaanu idinku soo hor istaagnay waa ummad Soomaalinimo. Intaa waan awoodnaa inaan nidhaahno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa communityga inaan u noqono bedel, isbedel. Waxaan rabnaa inaad aragtaan representativekiinii iyo fanaanadiinii iyo sheekhiinii iyo dhakhtarkiinii oo meel wada taaganoo u doodaya xuquuqda insaannimada ilmahooda. Intaas basaa idinkaga baahannahay.
Waxaa idinka mahad celinayaa sida short of time aad noogu timaadeen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa walaalkay Cali Geni. Waxaan u mahad celinayaa Ilhaan oo maanta tiri waan idinka maqanahay, laakiin barri waan idinla joogaa. Intiina kalena waxaan leenahay, walaal, noo yimaada oo na soo gaadha. Halkan sheekadan kuma joojin doono ilaa intaan Mahad gurigiisa ka keenaya. Deeqa garabkeeda koowaad baan noqon doonaa. Waxaan noqon doonaa intaan hadli karaya Ilaahay awlaa ay siiyey cumaha aan ku hadlayo inaan idinla hadlo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa dhagii wax maqli lahaa inaad noqotaan.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damsaasad ma siiyo, naagtaygaan siiyo biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan cabooni, naaskayga inay wax ka hesho. 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha daal jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaraan cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.